Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa si deg dega uga jawaabay cabasho uga timid shacab maanta lagu xabadeeyey xaafadda Dabdemiska, si lamid ah xildhibaano halkaa gaarana ay u hilin waayeen. Waa maxay fadhiintii ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo? Waxaan sidoo kale kuu hayaa kulan ay yeesheen xubnaha mucaaradka oo maanta magaalada Muqdisho ka dhaca, xogo ka soo baxaya iyo waxyaabo kale ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, halkan waa Runta Wararka. Maanta intiina og, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday in shacabkii xaafadda Dabdemiska la xabadeeyo, iyadoo ay taagan yihiin xildhibaanadii iyo sanataradii ku matalayay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Shacabkan ayaa cabashadooda u gudbistay Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo xildhibaanadoodii jooga ayaa mikrofoonka inta lala tagay waxaa la leeyahay: "See tihiin? Kana warama dhibaatada idin haysata." Markiiba afka waxa ay ku dhufteen: "Madaxweyne Farmaajo, waxaad ahayd madaxweyne noo damqanayay, sidaana nooma aadan birakicinin." Hooyadan iyo carruurteeda afka ayay ilin jabsadeen maanta. Balila daawo hal mar.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo: guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa.
Intaa kadib Madaxweyne Farmaajo ayaa cabashada maamadan codkeeda oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan kuugu gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa markiiba isku howlay inuu ka jawaabo cabashada ay usoo gudbiyeen dadka masaakiinta, isaga oo sheegay in barakicintu ay qayb weyn ka tahay waxyaabaha dhibaatooyinka u keena shacabka Soomaaliyeed, gaajada, cagabararka oo kalena sabab u noqday. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa eedeyn u diray siyaasiyiinta dadkaasi matala, isaga oo sheegay inay musuq ka shaqaynayaan. "Musuq qofkii aan ku arko dowladnimada Soomaaliya oo idil waa ka saari lahaa," ayuu leeyahay madaxweynaha. Bal hal mar Farmaajo jawaabtii deg dega ahayd ee ka soo baxday ila daawo intaanay muuqaalka ku dhammaystirin.
Barakicinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada deggan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin.
Codka Madaxweyne Farmaajo qaybta dambe ayaan kuugu dhammaystiri doonaa, laakiinse gudaha magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay shirweyne ay lahaayeen xubnaha mucaaradka oo looga tashanayey in Farmaajo lagu soo darayo xubnaha mucaaradka oo Kismaayo loo wadi doono iyo in kaleba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble meel adag ayay ka istaageen in dhammaan nimankaasi Farmaajo uu soo galo xubnaha mucaaradka. Taasna waxa ay sabab u noqotay in maanta shirka mar kale lagu ballamay oo lagu kala tagay. Waxaan se rabaa daawada inaan muuqaalka kuugu soo gebagabeeyo shacabkii maanta iyagoo xildhibaanadoodii jooga Madaxweyne Farmaajo soo xasuustay iyo Madaxweyne Farmaajo oo xaaladii siyaasadeed ee dalka ku cakiran isla markiina usoo jawaabay cabashada shacabka. Madaxweyne Farmaajo ma ka filanaysa inuu shacabka sidan ugu damqanayo? Sidoo kalena hooyadan waxa ay sheegaysa ee ah in Farmaajo uu ahaa nin dadka iyo shacabka u tura, ma aaminsanta aragtidaas? Qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsiya. Aad baad u mahadsan tahay.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo: guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba cay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya. Laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayaana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono. Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay Ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd "Xasbunallaah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa, miyaada Islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga: "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay. Xildhibaanka hadduu imatalaayo ou i dulmiyey oo aniga i dulmiyey, iyo hadduu madaxweyne i dulmiyey, iyo hadduu ra'iisul wasaare i dulmiyey, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, maaragta yaah maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma dirsanayo, hooy macaan. Xildhibaanada oo Dhaban Cad maanta ka mid yaha oo noo yimid nama matalaan. Raxmaan raxiim. Horta maanta dhuunta ay kala go'an, ma hadli karo, ha layga raali noqdo codkayga haddii la maqli waayo. Maanta waxaan dhex joognaa xaafaddeeni Dabdamis. In badan waa ku soo dagaalanay, waa ku soo weerarnay, weeraraana lagu soo qaaday, waa hari la'nahay, waa hoyo la'nahay, waa harsan la'nahay. Madaxda waxay naga ballan qaada 250 boos ayuu madaxweynaha ballan qaaday. Xilligii oo ballan qaaday waxaa laga joogaa 1 sano iyo 4 bilood. Duleedyadan daadsannahay. Maalin alla keena ganacsata ayaa waxay la imaanaysa qalab dhisme ah. Maalin walba ganacsata waxay la imaanaysa dhismo. Waxaan diyaar u nahnay dhulkeena waa dhex jiifnahay. Salli salli iima dhaamo, salli salli iima dhaamo. Guddigii iyo Qoorqoor oo isla socdo waxay noo ballan qaadeen in dhulkii nala siinaayo, madaxweynahana oo ballan qaada 250 boos reer Dabdamis inuu siinaayo. Wax alla wixii naga dambeeye waa la wada qanciyey, waa loo sharciyeeyey, fii sabiililaahi lagu siiyey. Maxaa naga soo ura annaka reer Dabdamis haddaanane? Maxaa naga soo ura? Waxaa waaye madaxweynaha 200 iyo 480 qof haddou katarbiil u soo qaadana oo layna caawa Dabdamis ay jiifaan, ciidamadiisa ha dalbado habeen iyo maalin. Saabiyaan iyo Dabdamis igama weynaayo. Waa u yaqaanaa, waa u arkay, waa i dhegaystay, dhagow iga laabtay. Madaxweynaha iyo madaxda iyo kuwii matala dhammaan dhagahay naga laabteen. Dhammaan shacabka maanta ku nool Dabdamis waa kuwii Daahir Dhagoole meydkiisa inta gadaal naga geysteen, duugaan ee dheheen dhabarkeena layngala bixi maayo, cawsna maahidiin, laynjiidi maayo. Maanta warkooda Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid mid interesa gara ma aan xildhibaan. Xildhibaanada oo Dhaban Cad maanta ka mid yaha oo noo yimid nama matalaan, nama matalaan, wayna dhici rabaan. Wixii soo dooro lahaya oo loo baahan yahay. Xildhibaanada kursiga ku fadhiya waa dhici rabaan, wakhtigooda waa u dhammaaday. Wixii dooro lahaya dad u noqon lahayaa laga rabaa.
Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan bacayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno Inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa inaydan maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu maxaan ku rahdaa dadkeenu ay haystaan maxaan ku rahdaa xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye inta aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah.